Gudoomiyaha dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaada Cumar Cali, ayaa fariin u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan xuska maalinta 20-ka Februari oo ku aastaysan maalinta dhallinyarada Somaliland oo sanad kasta laga xuso gobolada dalka.
Waxaan saakay nagu yeedhnay inaan gaarsiino bulsho weynta reer Somaliland meel kasta joogtaba in 20-ka bisha ay ku beegan tahay maalinta xuska dhallinyarada Somaliland. Markaa dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kasta joogaan, gudiyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inay xuskaasi si milgo iyo karaamo sarale uga soo qayb galaan. Dhammaan dhallinyarada ku nool caasimaddu, halkii aan iskugu iman jirnay ayaa 20-kii bishu waxay naga beegantay maalin yowmul cibaada, yowmul jimce. Markaa sabtidaynu u riixanay xafladeennii ama socodkii subaxnimada aynu qaban jirnay. 7-dii barka subaxnimadaynu subaxda sabtida iskugu iman doonaa kasoo horjeedka wasaaradda arrimaha gudaha. Socod baynu ku mari doonaa ilaa iyo halkii ay taaladu ku taalay kasoo horjeedka maxkamadda degmada. Beerta Xorriyadda ayaynu halkaa ka tegi doonaa, halkaasoo markaa madadaalooyin kala duwan iyo khudbado kala duwan laga jeedin doono.
Isagoona guddoomiyuhu sii wata hadalkiisa, waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxay kaga duwan tahay xuskani xusaskii hore ee ay hore u qaban jireen ka daladahaan.
Waxaa kale maanta xuskani kaga duwan yahay xusaskii hore, 11 magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa laga xusi doonaa, oo ay ka xusayaan ururada ku bohoobay daladan dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO. Ururada hawsha qabanqaabada ku jirana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadaalka ay ku jiraan. Waxaana ka codsanayaa magaalooyinka kala duwan ee laga qabanayo dhammaan mujtamaca Somaliland ee ku nool, ragga dumarbana, inay si aad iyo aad u sarreysa uga soo qayb galaan. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada SONYO meel kastoo joogaan, golaha sare iyo dhammaan management teamka, sidaa iskaga xil saareen xuska maalintaas qaran. Waxaa iyaduna farxada maalintan waxay ku beegantay iyaduna maalin la xusayo maalinta afka ama maalinta afkeenna hooyo, oo ay aad iyo aad u xusayaan oo u qabanqaabinayaan dhammaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan markaa ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kasta joogaan xuskaa dhalinyarada iyo xuskaa afkaba inay si aad iyo aad u sarreysa uga qayb galaan. Waxaa noo farxad ah in laba xus oo qiimo leh isku beegmaan. Saaxiibada iyo hawshaas qabanqaabinaya waan kala qayb galaynaa.